الحمد لله الذي لا توار منه السماء سما ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعرها ولا جبل ما في وعرها. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadani wuxuu ka dhigay daar imtixaan, wuxuu ka dhigay daar baaba'aysa. Shareecada Islaamku qofka waxay dhistay oo ay awood siisay oo ay karaamaysay oo ay sharaftay oo ay qiimaysay oo ay haybad iyo hanasho siisay waxa weeye waa qofka damiirkiisu nool yahay weeye. Waa inuu qofku nooleeyo garashadiisa, waa inuu nooleeyo, waa inuu qofku nooleeyo ogaalkiisa, waa inuu nooleeyo, waa in qofku damiirkiisu uu nool yahay weeye. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu oo fiirso walaalayaal, damiirku waa ka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo markaasi jooga qasri boqortooyo, boqorkii waddankaa xukumayay gurigiisii jooga, gabadhii boqorkuna ay jeclaatay, u baahatay, isku bandhigtay, waa ka ka siiyey eele macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay oo Ilaahay baan ka magan galay xumaanta iyo macaasida inaan ku dhaco. Damiirku waa ka hadalkaa ka siinaya weeye. Cabsi uu boqorka ka cabsanaya kamaysan siin, waayo dee boqorka kama cabsanayo, cid boqorka u sheegaysa ma jirto, waayo cidda damacday waa maxay? Waa gabadhii boqorka. Ya maxaad samayn lahay adoo gurigii boqorka jooga, madaxweynaha waddanka xukumaaya gurigiisii jooga, oo madaxweynuhuna qaba gabadh yaroo dhallinyaro ah, gabadhaasina ay tahay gabadha ugu qurux badan magaalada iyo waddanka, gabadha ugu qurux badan ay tahay, oo gabadhii madaxweynahee waddanka oo dhan ugu qurux badnayd ee isaguna nasiibka Alla ku siiyey, adiga ay ku sii jeclaato oo haddana ay nafteedii iskugu kaa bandhigto. Haye, xaaladda maxaad u malaynaysa? Yaa ka soo hadhaya markay arrintu xaaladdaa marayso? Nin nin ah ya oo damiir leh unbaa odhanaya, maya maya, sheekha u kaadi. Damiirku waa ka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ka joojiye weeye walaalayaal xumaanta iyo macaasida. Wey damiirku waa ka damiirku waxa weeye Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waktigii khilaafada Islaamka uu hayay ee muslimiinta uu hayay, khaliifada uu hayay oo khaliifka u ahaa, ayaa waxa dhacday Cumar ibnu Khadaab wuxuu caado u ahayd oo caadadiisu ay ahayd inuu habeenkii dhex jawleeyo oo uu dhex maro oo uu tafaqudo oo uu fiirfiirsado oo xaaladooda dhegdhegaysto, u dhegadhegeeyo dadka uu racyada u hayo oo madaxda u yahay ee uu madaxweynaha iyo amiirka u yahay, inuu xaaladooda tafaqudo oo u kuurgalabaa caado u ahayd. Sidii caadada u ahayd, habeen habeenada ka mid ah, isaga oo markaasi tafaqudaya oo markaa xaaladda ay ku nool yihiin muslimiinta iyo markaa dadka magaalada Madiina degan au dhegadhegaynaayo, ayaa wuxuu ka maqlay, waa habeen madow oo dam ah, waa gurcud magangooyo ah, wax la isku arkaayo ma jiro, toosh ma jiro. Toosh shalay uu soo baxay soo ma jirto, waxaan maantaad wax ku arkaysaani ma jiro. Damtaa cidda socota waa boqorkii waddanka xukumaya, waa madaxweynihii waddanka xukumayay, waa amiirkii dhannaa ee magac Islaam wax sheegta isagu madaxu ahaa. Cadceeddu halkay ka soo baxday, halkay ka dhacdaba, waa caadilkii ummadda, waa Faaruuq.
Baa socda, wuxuu maqlay guri laga doodayo. Waxaa doodaysa waa inan iyo hooyadeed, inan yar iyo hooyadeed. Hooyadu waxay leedahay: "Hooyo, daqi lmaa'il can illaban, caanaha, biyaha caanaha ku barax oo biyaha ku dar caanaha hab si ay u bataan oo markaasi aanu iibgey." Inantiina waxay leedahay: "Hooyo, maya, Cumar baa ina arki, Cumar ayaa hooyo ina qabsano, inaga da." Waxay leedahay: "May hooyo, Cumar inama arkayo, Cumar hee ina arki maayo, inama maqlayo, ee hooyo caanaha ku dar biyaha oo inoogu barax." Cumar hadalkiibu isku dhagaystoo maqlaya. Waxay leedahay inantii: "Maya hooyo, haddaanu Cumar ina maqlaynin, Ilaahay Cumar abuuray baa ina arkayo, ina maqlaya. Cumar sax waa bani aadmi, inama arkayo, laakiin Ilaahii abuuray Cumar ayaa ina arkaaya." Haa huwa damiir, wakaa damiirku, wakaa damiirku. Jaamicad kamayn bixin, digtoor maaha, cilmi maadi ma dhigan, cilmi diineed xataa ma dhigan, maysan dhiganin macaahid iyo madaaristoona maysan dhigan, laakiin damiir bay leedahay nool. Damiirka ayaa qofka. Cumar uu tegey, kadibna inamadiisii buu la shiray iyo reerkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, war ina Cumar ibn Khadaabo yaa guuri jeeda oo gabadha caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa tilmaamaha la guursanaya?" Caasim baa yidhi: "Aabba, aniga." Subaxdii baa gabadhii loo yeedhay, waa loo meheriyey. Cumar ma odhan: "Anoo boqorkii waddanka, amiirkii mu'miniinta ah, inan yar oo caanaley ah oo reer faqiira ka dhashay oo reer danyara ka dhashay oo reer aan waxba haysan ka dhashay oo aanan laba beesteen haysan, inankayga sidee u guursanayaa?" Ma odhan. Idaa aataakum, markuu idin yimaada buu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh, man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu. Ni qof diintiisa iyo dhaqankiisa, habdhaqankiisu idin cajabgeliyey oo wanaagsan, markuu idin yimaado u guuriya. Wailaa haddaa miyaa haddaad u guurin weydaan, waxaa iman fitnad weyn iyo fasaad. Cumar markaa waa amiirkii mu'miniinta, waa boqorkii mu'miniinta, waa caadilkii ummaddan, waa madaxweynihii ummadda. Ma odhan ana madaxweyne ah, inan yaroo faqiir ah oo caanaley oo caana gadda oo hooyadeed caanaley tahay inankayga sidaan ugu dhisayaayo, ina Cumar binu Khadaaba oo weliba amiirkii mu'miniintu dhalay oo weliba Qureesh qabiilkii ugu sharafta badnaa. Sharafta marka la sheegayo, qabiilka Cumar ibnu Khadaab uu ka dhashay baa ugu sharaf badan. Qabiilkiisa, qabiilkii Cumar ka dhashay oo qarab kuwii ugu sharaf badnaa ka dhashay, inan yar oo caanalaya sidaa lagu quuraa ma odhan. Wuxuu yidhi damiirka ayaa heerkaa gaadhsiiyey. U fiirso walaalayaal, u fiirso xaaladda. Gabadhii Cumar ibnu Caas bay dhashay. Cumar amiirkii shanaada mu'miniinta caa'iladiisii ka mid aha, dadka ku abtirsada, saddexdii sanne iyo barkii uu hayo cadaalad aanay xataa iska dhaafe cid sadaqa qaadata la waayey. Waxa weeyaan min nasabkii gabadhaas weeye. Walidaalik maxay heerkaa ku gaaray? Waa damiirka nool weeye. Qisoo kale, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sidaas oo kale habeen habeenada ka mid ah, isaga oo tafaqudaaya saxaabada Kuwii mujaahidiinta ahaa ee diinta Ilaahay u jihaaday ee u baxayay ee markaasi Ilaahay dartii u maqnaa guryahoodii, isaga oo inuu soo eego uu soo ka war doono raba. Waa habeen saq dhexe oonay cid bini aadmii shanqaraynin. Waa magangooye, waa mugdi. Reerkaas wuxuu degan yahay magaalada cidhifkeeda kale, cid la degan ma jirto, hareeraha cidi kama xigto. Waa habeen madow, gabadhaasi waa keligeed, cid lama noola iyo ubadkeedii, cid lama joogto. Way calaacalaysaa, ninkeeguu maqan yahay, ninkeeguu maqan yahay oo Ilaahay jidkiisa jihaadkiibuu ku maqan yahay. Cidi wehel ma haysato, oo walaalkeed ma joogo, oo in adeerkeed ma joogo. Waxay leedahay: tadaawala hada alleyli waaswada jaanibahu. Tadaawal, waxaa dheeraaday habeenka, habeenkuu dheeraaday, dhinacyadiisiina waa madoobaadeen. Qof kasta kii uu doonayay buu la socdaa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, haddaanan Ilaahay keliya ka cabsanaynin oo cabsi Ilaahay aanay haynin, laxaraka min hada asariiri jawaanibahu. U fiirso, sariirtaa iyo dhinacyadeedu way dhaqdhaqaaqi lahayn. Macnaa cid baan keeni lahaa, laakiin inaan cid keento oo ila gasho oon wakti la qaato maxaa ii diiday? Ilaahay, cabsida Ilaahay bas waa damiirka ii diidayaa. Ilaahay ku xidhan wakaa damiirku. Mar saddexaad aan tusaale kale soo qaato. Nin ayaa wuxuu dadkii hore ahaa ayaa gabar saalixada la galay oo la keliyoobay meel sawmico ah oo markaasi aanay cidi joogin, oo qof bini aadmiya uusan joogin, oo ciddii ku hareeraysnayd oo dhan ay seexdeen, oo habeenku mugdi yahay, oo uuna xidigaha uuni jiraan, oo wax kale aanay jirin. Markaabaa waxay ku tiri gabadhii inuu hawsha bilaabo uu doonay: "War cidimayna arkaysaa? Hortay naga ogow inaad hawl bilowdaad rabtaa. Haa, cidi inayna arkayso ogow." Bal hadda wuxuu ku yidhi: "Wallay ka tahay, cid allaala cidina arkaysaaye innaka iyo xidigahaa mooyaane cid kale ma soo jeedo." Waxaa ku tiri: "Ka fiirso, innaga iyo xidigaha haa, oo cid kale inama aragta haa, oo Ilaaha aaway? Alla aaway? Ilaahay haye, yaa diidsiiyey? Maxaa u diiday? Maxaa ka hor joogsaday?" Waa damiir. Walaalayaal, ayna damaa'iruna alyowm? Maanta damiirkeennii mee? Meeday damiirkeennii? Meeday xumaanta damiirkii diidaayey? Meeday dulmiga damiirkii diidaayey? Meeday dhaca damiirkii diidaayey? Meeday beenta damiirkii diidaayey? Meeday zinada damiirkii diidaayey? Meeday xumaanta damiirkii diidaayey? Meeday kala tega damiirkii diidaayey? Meeday ukhwada iyo markaas walaalnimada waxa kala burburinaya damiirkii diidaya? Meeday? Meeday in collaytanka iyo cadaawad in laysku qaado oo labada walaalihii colloobaan, oo qabaa'ilku colloobo, oo ummaddu collowdo, oo walaalku walaalka kale la colloobo? Damiirkii diidayay mee? Ayna damaa'iruna alyowm? Aaway damiirkii? Damiirkeennu marka aanan xumaanta xumaan u arkaynba, marka wasiirku ku khaayimaya, madaxweynuhu ku khaayimaya, boqorku ku khaayimaya, walaalku ku khaayimaya, ganacsaduhu ku khaayimaya, meeday marka qofka ka siinaya naftayda, anigu tayda unanu noolaadaba, anigu tayda hanu noolaada bas, maxaa iga giidhiisa?
Mar haddaan gurigayga gidligaanka gariiriyo garnay loola tegaynin, England baa gubanaysa, maxaa iga gidhiisha? Maxaa aniga iga gidhiisha? Maxaa iga galay? Ya haddaynu noqonno walaalayaal, maxaa iga galay? Maxaa iga quseeya? Anigu aan noolaada, ka kale ha dhinto. Anu aan cuno, ka kale ha baktiyo. Anu aan dhergo, kana ha gaajoodo. Damiirku hadduu caynkaa noqdo, damiirka ummaddaas waa baaba. Ummadaha waxaa kala koriya, waxaa ummaddu inay guulaysato, ummaddu inay barwaaqo gaadho, ummaddu inay ummad noqoto, ummaddu inay noolaato, ummaddu inuu sharaf yeelato, waxaa ummaddaa ummad ka dhiga waa damiirkooga nool weeye. Ummadda hadduu damiir ku dhidhinto, Ilaahay jalla wacalaa afar cadow buu Ilaahay ku sallidaa. Kow, Ilaahay dhexdooda cadow buu iskaga dhiga, dhexdooda way celloobaan. Takun fitnatun wa fasaadun kabiir, waxaa noqoni fitan iyo fasaad weyn. Haddii meesha ikhwadii mu'miniinnimadu ka tagtana iyo walaaltinimadii islaamku ay ka tagtana, cadaawad baa timaada. Kow, dhexdooda way celloobaan. Laba, Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisa waa ka dheereeya, walciyaadu billah. Ilaahay naxariistiisa waa ka dheereeya, uma naxariisto. Saddex, cadow ka xoog badan buu Ilaahay ku sallidaayo u dullaysnaadaan, oo dullinimuu Ilaahay saaraa, oo haybadoodu Ilaahay qariya, oo karaamadoodu Ilaahay qariya, oo sharafkoogu Ilaahay qariya, oo qiyamkoogu Ilaahay qariya, oo umadnimadoodu Ilaahay qariya, oo ka dulliga ah ayaa Ilaahay ka dhigaa madax, oo kooga ugu liita, ugu dad xumaysan, ugu jidh xun, ugu dad xun, ugu dhaqan xun, ugu akhlaaq xun, ugu dabeecad xun ayaa xukuma, oo sharafta oo la ka qaada. Cadow ka haybaystu Ilaahay madaxa u saaraa. Afar, adduunyadana waxay ka tagaan iyagoo lacnadanayo Ilaahay lacnaday bay ka tagaan. Walaalayaal, xaaladeennu maanta waa sidee? Musuqa, musuq maasuqa shayga la yidhaahdo xoogu ma baabi'iyo, dowladdu ma baabi'iso, ma baabi'iso waxyaalaha kaloo dhan. Cadaaladdaa baabi'iyo. Cadaaladda lafteedu damiir bay u baahan tahay nool. Haddaanad waxa laguu dhiibo ee lagugu aamino damiirkaagu kaa joojinaynin, ummaddaasi walaalayaal way luntaa. Ka soo qaad xalka ugu sarraysa, qimadeenna ugu sarraysa, ilaa iyo caskariga waddada jooga, ilaa iyo ka cashuurta guraya ee hooyada masaakiinta ah ee aanan saaka laga yaaba inaanay soo qureecan, oo ubadkeedii aanay waxba soo siinin, oo ubadkeedii aanay waxba u haynin, oo koobiya oo ay cabto aanan haysan, hooyada caynkaas ah ka markaasi doonaya inuu maxay ahayday dhaco oo markaasi wax ka qaadaya, ilaa ka ugu sarreeya. U fiirso walaalayaal, heerka musuq waa u gaadhay. Maxaa heerkayna gaadhsiiyey? Waa damiirkeennaa dhintay. Maxaa muslimiinta maanta heerkaa gaadhsiiyey inay gaala iskugu habar wacato oo gaala ay tidhaahdo naxnu ashaddu minaa quwa, annakaa maanta ugu awood weyn, idinku raciyaa tihiin, annaka waxa aanu idin amarna keliya qaata, haddaydaan qaadanaynin idinkaa cirka roobku og la yidhaahdo, oo ay yidhaahdaan inshi haye haye. Maxaa markay wadatashi iyo walaal iyo arrimahooda gaarka ay ka tashanayaan ay u leeyihiin maya, maslaxadda ummadaha, cid gaar ah maslaxadooda, gaalo maslaxadooda. Walaalayaal, ummaddan beri horuu damiirkoogii dhintay.
Ummaddu kama noolaato. Ducadaada la aqbali maayo hadduunan damiirkaagu noolayn. Salaadaada la aqbali maayo hadduunan damiirkaagu noolayn. Risiqaagu xalaal noqon maayo hadduunan damiirkaagu noolayn. Awlaadaadu hagaagi mayso hadduunan damiirkaagu noolayn. Ooridaadu hagaagi mayso hadduunan damiirkaagu noolayn. Waxa qofka haga waa damiirka. Damiirku hadduu dhintana ummadaasi way dhimatay. Damiirku hadduu noolaadana ummadaasi inuunbay rajo leedahay, noolaanaysa. Ummadaasi inuunbay rajo yeelanaysaa. U fiirso walaalayaal, Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jiilkii saxaabada uu soo saaray Nebi Maxamed ee uu arladan keenay, ee uu barbaariyey, ee uu gacan qabtay, ee uu ku yidhi Ilaahina garto oo toosnaada oo hagaaga, ee uu risaalada kaga tegay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh, wakhti yar bay ku qabsadeen caalamka. Wakhti yar. Awood uma laha, karaamo uma laha, haa, wax allaala waxay haystaan ma jirto. Xoog ma haystaan oo xeelad ma haystaan oo karaamo ma haystaan ay dadku ay kaga sarreeyaan oo aan taalle ahayn, karaamata Ilaahay siiyey aanan ahayn ma haystaan. Haddana inta boqorkii Furus uu u tegey, waa saxaabi, dhar googo'an buu xidhan yahay, dhar liituu xidhan yahay, dharkiisu waa jeexjeexan yahay, waxa uu haystaa ma jirto, waa faqiir, kabihiisa safarkiibaa ka muuqda. Boqorkii u tegayo u galayana agtiisa dheeman iyo luul baa yaalla. Furaashka fadhiga uu ku fadhiyo iska daaye, makhadadaha hoolkaa uu fadhiyo yaalla waxay ka samaysan yihiin qadiifado ayay ka samaysan yihiin xariir ah, xariir oo ta ugu qaalisan ah. Suufka ama cufka makhadadaha ku jiray waa xariir. Waa boqorkii dhan oo waddanka xukumay. Waxaa u soo galaya waa miskiin yar oo cawlan oo aan waxba haysan oo aanan wax alla waxu haysto. Rabciy ibnu Caamir wax alla waxu haystaa ma jirto. Kadibna wuxuu soo galay boqorkii, wuxuu ku yidhi boqorkii, maxaad naga doonaysaa raggiinan yaryar ee kooxda yaree naqan ah ee aan waxba haysan ee Carab halka ugu faqiirsanayd oo markaa Jasiiratulcarab bay ahayd, Jasiiratulcarab oo meelaha ugu faqiirsana, oon annaku wax idiin qabanno oon annagu wax idiin tarno, maxaad naga rabtaan oo idinkiin keen noo kii keena? Wuxuu leeyahay, adeer dhegayso, waxaan aad sheegayso dhan waa hayaan, uma muuqdaan dheemankan, hablahan qurquruxda badan leh, luulkani, waxaan oo dhan uma muuqdo. Isaga arrin ka weyn iyo risaale ka weyn buu doonayaa. Wuxuu leeyahay, Allahu ibtacahanaa linukhrija alcibaad, linukhrija min cibaadi alcibaadi ilaa cibaadati Allah. Kow, Ilaahay wuxuu noo soo saaray, ibtacahana Allahu, Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaan addoommaha addoonnimada is addoonsanayaan ka saarno oo addoonnimada Ilaahay aan u saarno. Wa min diiqi dunyaa ilaa sicatiha, adduunyadan cidhiidhigeeda iyo markaasi arag xunkeeda iyo cidhiidhiga adduunyada inaan ka saarno oo ballarhka aakhirada iyo wanaagga aakhiro aan u saarno ayaa Ilaahay noo soo saaray. Haa, wamin jawri aladyaan ilaa cadli alislaam. U fiirso jawrka iyo xadgudubka ay samaynayaan Diimaha lagu samaynayo ee diimaha aan markaasi cadaaladda ahayn inaanu ka saarno oon cadaaladda Islaamka u saarno ayaa Alla noo soo saaray. Intaabaa Ilaahay annaga arladan noo keenay. Ilaahay wuxuu nala soo saaray bidiinin ilaa khalqihi litadcuuhum ilayh, diin inaan dadkiisa ugu yeedhno oo khalqigiisa aan ugu yeedhno. Ninka hadalkaa lihi dharka uu xidhnaa markii uu dhintay, kafankii uu xidhnaa dharkiisa waxaa loo waayey haddii inta sare wax lagu qariyo inta hoosaa maqnayd, inta hoose haddii la saarana intii sare wax la saara loo waayey. Haddana waxa uu leeyahay inaanu idinka saarno adduunyada cidhiidhigeeda oon ballarhkeeda idiin saarnaan rabnaa. Waxa uu leeyahay waxaa naloo soo saaray inaan addoonnimada idinka saarno, aad dhexdiinna is addoonsanaysaanoo addoonnimada Ilaaha idiin saarno. Haye, maxaa hadalkaa ka siinaya? Waa damiirka, waa iimaanka iyo qofnimada iyo damiirka Ilaahay weeye. Walaalayaal, qofku haddii uusan damiirkiisu noolayn, cibaadadiisu ma noolaato. Qofka haddaanay damiirkiisu noolayn, karaamadiisu ma noolaato. Ilaahay jalla wacalaa arladan markuu ina keenayey ee uu dunidan ina keenay, wuxuu inoogu talagalay inuu damiirkeennu noolaado oo damiirkeennu uu jiro oo damiirkeennu ahaado damiir nool ayuu Alla jalla wacalaa inoogu talagalay, walaalayaal. Walidaalika damiirkeenna caynkaas ah maxaynu ku noolaynaynaa, walaalayaal? Waxaynu ku noolaynaynaa kow, farudduuhu ila Allahi wa rasuulih, war Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo laabma. Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, toobad baraxla, Ilaahay usoo laabma. Aan Ilaahay usoo laabana, walaalayaal. Kow. Laba, attaqwa, Alla ka cabsi. Waxaa qofka haga waa Alla ka cabsi. Hadba intaad Ilaahay ka cabsanayso ayaad wax iska ilaalinaysaa. Xaaraanta intaad Ilaahay ka cabsanaysaa iska ilaalinaysaa, xumaanta intaad Ilaahay ka cabsanaysaa iska ilaalinaysaa. Maxaynu maanta wax walba, walaalayaal, u qaadanayna? Waddan kamida wadamada dowladaha adduunka ayaa marka la soo galaayo ilaa iyo suuqii waddada waxaa ku qoran boodh weyn oo ah "Waan ku arkaynaa, waana kula soconnaa meel kastoo joog tegayso, meel kastoo joogto waan ku arkayaa, waana kula soconnaa." Haye, ninkaas ma waxbuu xadaya? Ya waan ku arkayaa, waan kula socdaa. Tusaalaan ku siinayaa: inaad wax qaadaad rabtaa. Ninka tuugga ahi markuu rabo inuu wax qaado, meesha kamaraduhu qarsooni ay ku xidhan yihiin ma waxbuu ka qaadaa? Maku dhiiradaa inuu qaato? Dharaarta cad inuu qaatana maku dhiiradaa? Limaada? Leanna waa cabsanayaa dee in la qabtuuna ka cabsanaya. Markaad adigu ummadda cadaalad darrada ku samaynayso, markaad beenta sheegayso, marka xumaanta aad samaynayso, markaad ummadda markaasi xoolahoodiiyo kala dilkooda samaynayso, marka Ilaahay aad ka dheeraanayso, marka cadaawadda aad qabanayso, marka qabiilka iyo reer hebelnimada iyo reer quracnimada iyo reer qansaxnimada aad ku faanayso, oo annakoo reer quraci reer qansax waanu ka laandheeraysanahay aad leedahay, marka ummadda xaqoodii cadaaladoodii aad kala burburinayso, marka walaalnimadii aad ummadda kala kaxaynayso, marka hooyada gaajaysan aad dulmiyayso ee aad dulmiga ku samaynayso, markaad walaalkaaga baahan dhacayso, marka walaalkaaga aanan waxba haysan baayac mashtarow aad u keenayso beriiska dhacaya iyo markaasi cuntada dhacday aad u keenayso, eed leedahay "Aniga ganacsigayga lacag baan aqaanaayo, maxayga qushay?" Berigii dhoweyd raashinaa lagu qabtay samayna Hargeysa. Haye, yaa keenay? Iyaga cirka ka soo degay miya? Ganacsataa keenay waaweyn oo la yaqaan. Maxay u keenay?
Ummaddan xanuunada ugu badan maanta keenay alla ka sokow waxa weeye sababta u weyni waa cuntooyinkaa dhacay ee dheydka uun la bedelaayo iyo dawooyinkaa dhacay ee dheydka uun la bedelaayo. Bilaahi calaykum, ganacsatadeennu Ilaahay ha ka yaabeen. War ganacsatadeennu Ilaahay ha ka yaabaan. Qofka tukaan yar haya, tukaan iska daa, tukaana dabaka gale qofka haya, Ilaahay ummadda hauga yaabo. Maanta wakti adag baa lagu jiraa walaalayaal, xaalad aada u murugsan baa lagu jiraa, xaalad liidataa lagu jiraa, xaalad waxaa lagu jiraa quutal daruurigii la cunaayay ay qadhaadhaaday qaarkood inay wax iibsadaan, xaalad kii tabarta yaraa uusan maanta wax allaala wax uu wax siista qaarkood laayihiin. Xaalad waxaa lagu jiraa walaalayaal, haddaad dhex marto suuqa habeenkii saqda dhexe aada marto adiga oo damiirkaagu caadi yahay aanad gurigaaga tegaynin, adoo yaxyaxsan. Waa hooyo waxaan ku qiyaasay 80 jir, 70 meelaha. Waa 12-kii iyo 25 daqiiqo habeennimo. Safar baan aan ka soo gala. Waxay iibinaysaayee suuqa dhexdeeda la fadhidaa caano caagado yaroo kuwan yare hayla kabanta ah oo caano ah ayay suuqa la fadhidaa. Haddaan waraystay oon la fadhiistay oon waqti la qaada is idhi, daqiiqadihii aan fadhiyey baan kara waayey hadalkay ka warramayso. Dareenka ummadda caynkaasa walaalayaal, dareen caanihii baan ka qaadanay intii karaankaa iyadana ha kunula hoyso. Waxay tiri hooye, wax alla waxaan ku hoyday intaabaa igu horeysa 4 maalmood oo cir alla ka soo bilatay inaan afka ubadkayga dhuuni u saaro, intaaba ugu horeysa. Guryahan jaarka ay la tahay waa qani, kuwa maanta ay la nooshahay waa qani. Ummadeennu heerkaabay marayaan. Billaahi calaykum, meeday damiirkeennii? Meeday walaalnimadeennii? Meeday karaamadeennii? Meeday damiirkii ka hooyadaa dareemayey? Meeday damiirkii dareemayey walaalka dhaxanta iyo dheelka iyo hoyla'aanta iyo hula'aanta gidaarka seexanaya habeenkii? Maanay ummad ka dhalan? Maanay walaalaheen ahayn? Meeday walaalayaal damiirka caynkaasi? Bilaahi calaykum walaalayaal, aynu wax isku falno oo damiirkeenna haynu Ilaahay la kaashanno oo Ilaahay aynu ka yaabno oo Ilaahay garanno oo Ilaahay intaynu ka cabsanno. Oo wallaahi la noolaan maayo oo la joogi maayo oo la sii jiri maayo oo dunidu sidan ahaani mayso oo badhaadhuhu aynkan ahaani maayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa isdaba wareeg, waa harka labadiisa gelin. Maalin adigaa ladan, maalinna adaa liita, maalin adigaa wanaagsan, maalinna khayrka. Yowmun laka wa yowmun hayraka. Maalin waa adiga, maalinna waa khayrka. Haddaad maanta ladan tahay, berri toole adigaa liita. Aynu walaalayaal walaalaheenna inagu dhex dhimanaya dareenno, aynu ummadeenna u naxariisanno, aynu dhexdeenna isgaranno, aynu walaalayaal damiirkeenna keliya noolayno. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaatin calayh, xaythu qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهنا فارحمنا، إلهنا فارحمنا، إلهنا فارحمنا. اللهم اهدنا واهدنا لما سبب لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهدنا لما سبب لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. نحن الضعفاء فاغونا، نحن الضعفاء فاغونا، نحن الضعفاء فاغونا، نحن الضعفاء فاغونا. ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اهدنا يا رب العالمين. اللهم اهد الشباب المسلمين واهد الشيوخ المسلمين.